Kulantaaba kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee xilligan oo fidsan. Xafiiska la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ayaa magaalada Muqdisho wuxa uu kusoo gabagabeeyey shirka doorka macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee bulshada dhexdeeda. Cabdicasiis Oke ayaa warkan inoo eegaya.
Xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo gebagabeeyey shir soconayay muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay ka qaybgalayeen macallimiinta dugsiyada qur-aanka, islamarkaana looga hadlayey doorka macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee bulshada dhexdeeda. Muddada labada cishaa uu shirka socday waxaa ka qayb galay macallimiinta dugsiyada qur-aanka oo isugu jira rag iyo dumar, culamaa uddiin, wasiirada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada Ditorisa Xaliimo Culusow iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha dowladda. Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha dhanka arrimaha diinta ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Sheekh Faatuma Maxamed Cali ayaa boogaadiyey shirka looga hadlayey doorka macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee bulshada dhexdeeda.
Inay dowladda iyo culummadu ay wada shaqeeyaan oo manaahijta dugsiyada iyo isgoolada iyo dugsiyada qur-aanka kulli laga nadiifiyo fikir kasta oo argixisnimo abuuri kara, laga ilaaliyo. Qodobkaas muhiim waaye. Qodobka labaad waxa waaye manhajka wasadiga ah in la qaato oo ixtidaalka ku dhisan, oo Soomaalida dhaqan u ahaa jira weligeed, oo culimmaduna isku wada raacsantahay, kulligeenna isku raacsanna. Halkan waxaan rabaa inaan ishaaro, dad waxaa jira iyaga laftooda xagjir ah oo isku dayaaya inay tayaaraadka si isaga hor keenaan culummada oo ay ugu shaqeeyaan dadkaas cadowga laftooda, inay siraac ka dhex abuuraan culummada dhexdooda oo ay farta inay isku fiiqfiiqaan.
Akhyaaray, darawalka baabuurka wada laysinaan siinaa, oo maxaa la yidhaahdaa, qofka shaqo aadaya waxaan dhahnaa CV-gaaga soo qor, waxaa soo qabata soo sheeg, oo kan xil u tartamaya waxaan dhahnaa bachelor ma haysataahe. Xaa diinta free ka dhigay dadka imaanaya? Horta qof kasta inay iska soo geli karta maxaa sababa? Macnaha ma meel u qalantaa inay qof kasta soo gasho? Kallaa waxaasha, ma aha meel u qalanta inay qof kasta timaado. Waxaan rabnaa macallimiinta iyo mashaa'ikhda iyo ducaadda iyo imaamada, a'imada masaajidda inay ku yimaadiin taskiya amba waxaa la yidhaahdaa ijaaso ay culummadu siinayaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay waayojoog Soomaaliyeed Axmed Jaamac Aadan.
Horta waa nasiib aanan weligay arkay gabar Soomaaliya oo la taliya madaxweynaha. Weligay maanta ka hor ma, shalay ka hor ma aanan arag. Afartii adduunka looga shaqayn jiraad haysataa, madaxweynihiaad haysataa, gabar dhallinyaro Soomaaliyaa tahay oo fiican. Ballaari abaabulka meel kasta gee, abaabulka ballaari, gobollada gee, siyaasadda fidi.
Labadii cisho uu socday shirka doorka macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee bulshada dhexdeeda ayaa macallimiinta waxa ay soo jeediyeen soo jeedinno ku saabsan caqabadaha iyo fursadaha horyaalla dugsiyada qur-aanka iyo sida loo horumarin karo. Doctoresa Xalima Cali Culusow, la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadashay dhankeeda muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya in mudnaanta la siiyo macallimiinta dugsiyada qur-aanka.
Waxa aan qabanay waxaan u malaynayaa wax diiniya inay tahay, aysan ahayn wax oo maanta intay meesha nooga dhammaato aan ka tegayno. Amba ha noqoto wadaad qur-aan noo aqriyey, amba wadaadna wacdiyey, amba wadaad dhib noo sheegtay, intaba wax Ilaahay raalli ka yahay inaan maanta meesha ku sheegnay aan aniga aaminsanahay. Gabdhaheena macallimiinta ah, wallah waa wax lagu farxo, maasha Allah. Dadaa waxay ku leeyihiin wiilkaygii PhD oo qaatay, gabadhaydii master degree ay qaadatay, noloshii waa u kaamilantay. Noloshu waxay maanta u kaamil tahay gabar hooyaa ee macalimada ee ilmaheediina intay korisay ilmo kalena diinkii barayso oo soo saarayso. Maasha Allahu tabaaraka Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa ugu dambeyntii soo xiray shirka labada cisha ee loo qabtay macallimiinta dugsiyada qur-aanka, islamarkaana ku saabsanaa doorka macallimiinta dugsiyada ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Marka waxaan rabnaa waddankan haddaan nahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culmaa udiinka iyo macallimiinta oo isku duuban, si khilaafaadka ay u yaraadaan, waddankan tawjiihiisa fiican loo helo, in madhabta saa'idka ah ee masaajid lagu tadbiiqinaayo ee madaarista maxaa lahay ee meel walba iyo iftada lagu soo jeedinayo inay ahaato madhabu Shaafici. Tan kale waxaan ognahay walaalayaal, waddankeena waxaa yimid fikir khawaarij ah oo hadda beryahan dhib badan nagu haya.
Khawaarijta marka maanta iyo shalay ma soo bilaaban, waa kuwii dilay Sayidina Cuthmaan radia Allahu canhu waardaah.
Ugu dambayntiina macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ka qayb galay muddada labada cishaa shirka u soconayay ayaa la siiyey shahaadooyin, kuwaasi oo ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiin ay ka mid tahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Doctoresa Xaliimo Culusow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Saalax Shariif. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga tacliinta sare ee Somalilan ayaa maanta imtixaan waxa ay ka qaaday arday doonaysay deeq waxbarasho ee Somalilan ka heshay dalka Itoobiya. Wariye Faysal Kacan ayaa warkan inoo eegaya.
Komishanka Tacliinta Sare ee Somalilan ayaa maanta imtixaamaad ka qaaday arday u tartami doonta deeq waxbarasho oo Komishanka Tacliinta Sare ee Somalilan ka heleen dalka Itoobiya. Deeqdaasi oo u tartami doonaan arday ka socotay afar gobol oo lagaga qaaday xarumaha jaamacadaha Togdheer, Camuud, Hargeysa iyo Jaamacadda Sanaag ayaa waxay ka hadleen deeqdan waxbarasho ay ka heleen dalka Itoobiya iyo siday ugu tartami doonaan ardayda ka kala socota jaamacado kala duwan oo gobolada Somalilan. Agaasimaha Tacliinta Sare ee Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan waxbarasho ay kasoo heleen dalka Itoobiya iyo sida loogu tartami doono.
Digriga. Ardayda hore ee masterta iyo PhD imtixaankii way galeen. Waxaana maanta qaadanay imtixaankii ahaa digriga. Guud ahaan haddaynu sheegno ardaydii gashay ee deeqaha waxbarashada ee masterta iyo PhD daba wuxuu ahaa imtixaan online ah oo magaranaysa ayay khubro ka socotay dalka Ethiopia ha yimaadeen, waxayna hal mar wada fadhiisteen dalkeena Somaliland iyo South Sudan iyo Ethiopia laftarkeega, imtixaankaasoo GATE exam la dhahdo. Marka imtixaankaasi waxaa galay un waa PhD da iyo masterta. Xagga soo codsiga gobolada dhan dhammaan ugu furnaa, inkastoo gobolada ku kala fara badnaayeen oo inta ugu faraha badan Maroodijeex ardayda soo apply gareeyay aad u fara badnaayeen marka loo eego gobolada kale. Marka loo eego imikadan imtixaankan digriiga ah oo muddo socdayba bila codsigiisu, dadka nambarka soo apply gareynayay ee doonaya inay deeqda waxbarashada dalka Ethiopia ka qayb galaan oo iyo marka loo eego bari iyo galbeed iyaguna aada u koobnaa inta ardayda doonaysa inay soo codsato. Shuruudaha ka xidhnaa wuxuu ardayga inuu Somalilander yahay, inuu gradekiisu grade fiican haysto oo A B haysto. Qof uu ka mid u ahaana ma jira, dhammaan waa loo sinaa. Maanta imtixaankan la fadhiisanayay waa imtixaankii digriigii oo dhammaan Somaliland oo dhan ba loo fadhiistay. Gobolka Awdal jaamacadda Camuud baa saaka loo gelayey, Maroodijeex waxaa loogu geliyay jaamacadda Hargeysa oo maanta joogno, Togdheer waxaa lagu gelaya Burco, jaamacadda Burco, iyo Sanaag oo saaka lagu qaadayo jaamacaddii Sanaag. Guud ahaan saaka ardayda waxay u fadhiisteen waa imtixaanka digriiga ah ee loogu talagalay in muxuu hayday in intii insha Allah kariim soo baxday in ay ka qayb noqdaan ardayda deeqda waxbarasho helaysa. Aad baan uga mahadnaqaynaa jaamacadda Hargeysa oo hostigana siisay inaynu ardayda imtixaan ku qaadno. Waxaan u mahadnaqaynaa CSI da oo iyaguna imtixaankii hore masterta iyo PhD da aynu ku qaadnay. Guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydan imtixaan galaysa iyo gaar ahaan insha Allah kariim inta Ilaahay subxaana wa taala u calfi doono inay soo baxdo. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Tahay 25 2024, maalin Arbacaa, waxaa maanta halkan ka bilaabmay amba waddanka o dhan ka bilaabmay imtixaanaadkii scholarshipka Itoobiya deeqda waxbarashadayna siiso, oo jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah ardayda gelaysa ay bartan jaamacadda Hargeysa ku gelayaan. 120 arday oo ka mid ah, guud ahaan 120 arday oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaa halkan ku gelaya. Jaamacadda Hargeysa waxay hoosgaraysay, waxaanay soo dhoweynaysaa ardayda kala duwan ee 120-ka ardaya ee maanta ku gelaya jaamacadda Hargeysa. Waxaanu soo dhoweynaynaa inay insha Allah imtixaanka ay guul ka keenaan oo deeqda waxbarasho ee Itoobiya ay ugu baxayaan inay ku guulaystaan haddii la haydhaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa komishinka tacliinta sare oo door weyn ku leh hawshan maamulideeda iyo fududaynteeda. Dadaalka ay wadaana jaamacadda Hargeysa waan la garab taagannahay. Waxaanu qayb ka noqonnay sidii ay ardaydaas imtixaanka u geli lahaayeen oo jaamacadda Hargeysa ay provide garaysay venuegii iyo meeshii lagu gelayey. Waxaan leeyahay tacliinta sare iyo ardayda gelaysa imtixaanka deeqda waxbarasho Itoobiya loogu baxayo, dhammaantiinba soo dhowaada.
Faysal Yuusuf Kacaan, Universal TV, Hargeysa.
Hay'adda dhowrista tayada ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ku qabatay shir wada tashi oo siyaasadda tayada ee Soomaaliya. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo eegaya.
Shirkan wadatashiga siyaasadda tayada qaranka iyo daahfurka astaanta tayada oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Tayadhowrka Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, xubno ka socday rugta ganacsiga iyo maareeyaha guud ee Hay'adda Tayadhowrka Qaranka. Siyaasadda tayada qaranka waa hannaan lagu horumarinayo tayada adeegyada iyo badeecadaha si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada loona dhowro deegaanka. Waxaana halkudhig looga dhigay shirkan hirgelinta kaabayaasha tayo waa horumarinta wax soo saarka dalka. Maareeyaha guud ee Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Xaawo Axmed Xasan ayaa ka hadashay hadafka laga leeyahay shirkan iyo siyaasadda tayada qaranka.
Horumarinta siyaasadda tayada qaranka waa aalad awood badan oo dib u habeyn ku sameyn doonta nidaamka ganacsiga ee dalka ah. Siyaasaddana waxa ay iswaafajin doontaa nidaamka u degsan tayadhowrka iyo jaangoynta caalamiga iyo kuwa qarankaba. Xoojinta siyaasadda waxay abuuri doontaa fursado badan oo sare u qaadi doona dhoofka Soomaaliya insha Allah. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay dejin doontaa nidaamyo iyo habraacyo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka ah. Waxaan xaqiijin doonaa in la gaaro yoolayaasha iyo ujeedooyinka siyaasadda tayada qaranka. Sida aan ognahay, kaabayaasha tayada qaranka sanadihii lasoo dhaafay horumar badan baan sameyneynay, maalinba meel baan kasoo dhaqaaqaynay. Marka maanta milestone-kan aan gaarsannahay guul weyn hay'ad u tahay. Taasna waxaa hormuud u ahayd wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo nagala joogo guddoomiyaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaataan in aan iswaafajino nidaamka tayada ee hay'adda u degsan iyo ganacsiga. Sida ku cad sharciga nambar 27 qodobkeeda 35aad, waxay sheegaysaa hay'addu inay yeelan doonto astaan u gaar ah, taasoo loo yaqaano astaanta tayada. Waxaan isticmaali doono ganacsatada wax soo saara, kuwa wax soo dhoofiya iyo kuwa wax dhoofsadaba.
Agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Ciise Maxamed Xalane oo dhinaciisa ka hadlay shirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in sharci lagu dhaqmo la helo, waxaana uu xusay in dowladda iyo rugta ganacsiguba ay isku qasban yihiin.
Dabcan rugta ganacsiga kama mas'uul aha dad kow aanan registered ahayn, labo xalaal iyo xaaraan aan kala, sababtoo ah waxaad keenaysid marka ay badqab lahayn ma aha ganacsi. Islaamnimadaada waa calaamad su'aal. Haddii marka dowladda maanta intay soo istaagtay ay leedahay quality mark aan samaynaynaa, tayadii aan dhowraynaa, waxaan malaynayaa rugta ganacsiga way ku biraysan tahay, way ku khasban tahay, way sugaysay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Cumar Nuur iyo xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Mustaf Macalin Cali ayaa gebagabadii madasha ka hadlay.
Waxaan diyaar u nahay mar walbeeto in aan kaalin muuqata aan ka qaadano. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa dabcan inta mas'uuliyiintooda ah oo dadka wanaagsan ah, waxaan rajaynaynaa waxaas inaysan ku lug lahayn, laakiin qaacide waxaa jirta qaanuunka marka la joogo la yiraahdo qaanuunka waxaa loo dejiyey inta xunxun, alqawaaniin wudicat lilmusii'iin ayaa la yidhahdaa, dadka xun baa loo dejiyey, sababtoo ah qofka wanaagsan in la toosiyo umama baahnaba. Marka ayagana waxay u baahan yihiin dadka xunxun in laga qabto, annagana arrintaasaan ka shaqeynayna inay naga gacan siiyaan, hay'adda ay la shaqeeyaan, ayagana ay amnigooda iyo noloshooda iyo badqabka bulshadooda ay qeyb muhiima ka qaataan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Marka maanta inaan policy mark helno wax weyn ayay noo taraysaa annaga iyo hay'adda tayadhowrka. Hal hay'ad aan isku nahay, hal ujeedaan leenahay oo qayb ka ah inaan hubinno xoolaha Soomaalida, xoolaha ay dhoofiso, xoolaha annaga cunnaa ka badan. Haddaad la socotaan, Soomaaliya wax ka badan 10 milyan oo neefaa lagu cunaa sanadkii.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay shirka wadatashiga qorshaha isbeddelka Soomaaliya ee 2025 ilaa 2029. Abshir Cabdilaahi Aamin ayaa warkan noo eegaya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay wadatashiga qorshaha isbeddelka qaran ee dalka. Wadatashigan ayaa wasaaradda la yeelanaysaa mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo looga hadlayo qorshaha 5ta sane ee soo socota. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, madaxda wasaaradda qorsheynta iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Ugu horeyn, kulankan wadatashiga ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Waxaana uu sharxay wadatashigan iyo waxyaabaha xoogga lagu saari doono.
Qorshe la yidhahdo qorshaha isbeddelka qaran oo aan qorshihiiba la casriyeeyo oo aan wax ka bedela sidii hore aan qaban jirnay. Qorshahan waxaa la rabaa in lasoo saaro qorshe iyo programkiisoo iswata. Tusaale ahaan, haddii aynu nidhaahno waxbarashadan wax ka qabanayna, awal hore waxaa la odhan jiray in waxbarashada gobolka wax laga qabto, waxbarashada dowladda dhexe wax laga qabto, laakiin hadda waxaan rabnaa inay caddaato gobolka Banaadir waxbarashada muxuu ka qabanaya, meeqa iskuul buu dhisayaa, meeqa macallimiinu tababaraya, nambara aynu hadhow ku xisaabtami karno markuu qorshahaasi dhammaado oo laisla ogyahay in la sameeyo. Caafimaadka oo kale, maxaan rabnaa inaynu mortality rate-ka hoos u dhigno, tira intee leeg, dhakhaatiir intee leeg bayn rabnaa, yacni dadkii bulshadii intee leeg bayn, intee oo dhakhtar loo helaa la rabaa, meeqa cusbitaalo cusub baynu u baahannahay. Waxaan rabnaa hadda inaynu hoos u dhaadhacno bal oo waxaynu ku xisaabtami karno inaynu soo saarno. Laba sababood baana taa keenaysa. Inta badan waa taqaanaan, dhaqaale nagu filan ma lihin. Dhaqaaleheenu deeqaha iyo wuxuu ku xidhan yahay deeqbixiyaasha. Iyagina waxay samaynayaan qorshayaasheenay eegayaan, meeshay is yidhahdaan waa ka soo geli kartaan bay odhanayaan, waxaasaanu ka qabanaynaa.
Mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta ayaa dhankooda shirka ka hadlay.
Qorshayaasha hadda laga sheekeeyo tirada badan oo soo maray, asalkoodu waxay ka yimaadaan qorshe ka soo bilowda degmo ee kadib noqdo qorshe gobol. Baahiyaha gobol ee la aruuriyana waxay noqdaan qorshe qaran. Sidaas daraaddeed marka degmo kasta iyo maamul goboleed kasta oo waddanka ka jira waxa uu leeyahay qorshayaal ku kooban halka ay ka shaqeeyaan, kuna faxa awoodooda dhaqaale iyo baahidooda, laakiin isugeyntooda waxay noqotaa qorshe qaran, kaasoo markaa dalka oo dhan qorshe u noqdo. Adduunyadu marka ay rabto inay dalka qiimeyso ama wax tartana, waxa ay fiirisaa qorshahan qaran ee isbeddelka ah, sida uu runta uga hadlaayo, sida uu u muujinayo meesha loo socdo. Meelo badan oo ka sheegana waxaa la yidhahdaa haddii qofka uusan qorshe lahayn ma yaqaano meesha u socdo. Dalkuna waa sidaas. Macallimiinteenni qorshaha waxaan ka baranay in qorshaha laftiisa samayntiisa daliil loo yeelo oo qur-aanka ah, yacni si dadka loo runta loo sheego oo diinta dhinaceeda looga fiirsho qorshaha inuu hagaagsan yahay.
Federaalka wixii dhammaalo waddanka laga soo saaraas isku dara, laakiin Banaadir oo u weyneed oo dadkii u badnaay maanta ay ku nool yihiin, faqiir iyo maskiin iyo taajir ay ku nool yihiin, haddaas qorshe fiican soo saari waaysiin, qofaas eedi doontiin ma laha. Arrimaha bulshada waxyaalo badanaa ku jiro, waxbarashadiyaa ka koow ah, caafimaadkaa ku jiro, biyihiyaa ku jiro, guryihiyaa ku jiro, dadkii social protection, horumarinta dumarka, horumarinta dhalinyarada, xaquuqul insaanka, dadka naafada ah, xalka waara, wax badanaa ku jiro, warfaafinta. Intaasoo qayboodaa laga rabaa maanta wadatashiga inay joogaan.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa tilmaamay in shirkan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, dhammaanna ay tageen xarumaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadirna uu qayb ka ahaa wadatashiyadan.
Qorshahan wuxuu awoodda saari doonaa laba qeybo oo aada muhiim uga ah shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba, kaa oo qeyb ka ah horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta karaanka aadanaha oo human capital development loo yaqaan. Isku imaatankan maanta wuxuu qeyb ka yahay wadatashiyo laga sameeyey dalka oo idil oo maamul goboleedyada laga soo sameeyey. Maanta aan joognana gobolkii Banaadir wadatashiga qeyb ka mida uu yahay. Sidaas lamida isla maanta wuxuu wadatashiga ka socdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo khubaro ka mid ah wasaaradda ay jiraan. Waxyaabaha aan ka filanayno shirkan si yar oo hore dhacda idinkugu sheego waxay tahay gobolka Banaadir oo aan matalayno in aan helno ay 5ta sano soo socota qorshaha u degsan oo aan rabno inaan ku darno qorshaha isbeddelka qaran ee 5 sano soo socota. Sidoo kale waxaa laga rabaa waxay tahay inay kasoo baxa halkan oo aan rajeynayno qorshe kaliya ma ahane inay noqdaan bankable projects wax loo yaqaan, wax mashaariic la maalgelin kara oo diyaarsan, sidii hadda tusaale uu soo qaatay agaasimaha qorsheynta, sida caafimaadka iyo waxbarashada uu tusaale uga soo qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh oo daahfuray shirkan ayaa tilmaamay inay rajeynayaan inay ka soo baxaan qodobo wax weyn ka bedeli kara magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ninaa wuxuu ii sheegayay shalay Miyaa mise daraad ayaa wuxuu yidhi meel oo shiraan ka qayb galno qolooyinkan Reuters nin u shaqeeyo Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi shir oo Afrikadaas ka dhacayaan ka qayb galno. Shirka markaan ka qayb galnaa la yidhi, uu yidhi waddamo Afrikaan ah marka ay u badnaayeen. Marka wuxuu yidhi waxaa la yidhi dalka kaliya hal dalka oo korontada iyo biyuhu 24 saac hal daqiiqa aysan tegin, gacanta ha taagin. Anaa gacanta taagu yidhi. Markaasaa la yidhi, war adigu soo Soomaali maahay? Haddaan ahana hadda Soomaaliya meel oo koronto iyo biyo ka jirto iyo la arkaa. Markaasaa inuu yidhi aniga waxaan ka hadlayo wax xaqiiqa oo ituso itaabsi ah weeye, wafdi igu darsada na keena. Waxaan hubaa maanta waddamadiinaan meesha fadhiya inaysan ka jirin maaragtay kuwo badan oo korontadooda iyo biyahooda iyo isgaarsiintooda aysan mideenna gaarin inay jiraan. Waana run oo hadda markaad waddamada qaarkood tagto, biyaha xaafadaha qaarkood waxaa la leeyahay xilli oo waxaa jira galabkii oo kale ay soo dhacaan, subaxii oo kale 4 ilaa 4 saac waa inaad maaragta haanta buuxsataa. Waxaasaa yeeraya maanta hore. Laakiin annaga hadda waa is ognahay magaalooyinkeenna waaweyn meel maanta koronto ay kaa tegaydana ma jirto, meelay biyo kaa tegaydana ma jirto, isgaarsiintana waaba ogtihiin. Wuxuu qaaliba ha iska ahaadeen oo de waxaasoo kale waxaa la rabaa, ma ogtahay, markii dowladda iyo dadka iskale kambaniyaashaas ama xoolahaas iskale markay heshiiyaan oo isdhex galaan, dadka in qiimihii la dhimo, in wax meel lagu saleeyo waa la gaaraya. Laakiin haddana saas iyadoo tahay oo dad bareefada ay leeyihiin korontadii iyo biyihii iyo kulli, ayay haddana waxay tahay koronto laysku hubo oo aa tegayn, biyo day and night ah, isgaarsiinta warkeed iskaba dhaafba. Marka waa ila yaabeen uu yidhi, waxay yidhaahdeen uu yidhi niyo hadda wax kalaa ka sheekaynaydaay, annagu hadde dal uun inuu burbursan yahay oo laysku dilo oo laysku dadku halkaas kale yahay ka fiiraayan, annagu isdilayno isku dhiban inaa haddana korontadeenna iyo biyaheenna iyo isgaarsiinteenna ay waddamo badan ka horeeyaan ma oga dadku.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood, iyadoona qodobo lagu horumarinayo gobolka Banaadir halkaas lagu falanqeyn doono. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey dalka Finland.
Waxaa markii ugu horeeyey soo gaaray dalkan Finland madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatuur, waxaana soo dhoweeyey jaaliyadda Puntland. Xaflad ballaaran oo ay markaasi u qabteen ayna kasoo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa loogu qabtay bartamaha magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Halkaasina waxaa ka hadlay dhammaan jaaliyadda qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada deegaanada laga soo doorto iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horreynna hadalka waxaa qaatay oo soo dhoweyn iyo warbixin jaaliyadda aba bixinayay Injineer Axmed Xirsi Genyo, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sidan.
Waxaan jeclahay inaynu caawa dhegaysano madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo sharaf inoo ku ah iyo xubnahan kale, bal wixii war ah in Finland siino, wixii waddankiina iyagu ina siiyaan. Anugu ku dheeraan maayo hadalka, raggaan u hambaynayaa jaaliyadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo arrimaheeda. Dadku waa ka wada dheragsan yahay, madaxdana waa uga warbixinay. Intaasaan kusoo gaabaya, waadna mahadsantihin.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Finland. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambeysay aad noo timaadid ee ay noqoto bilbilowgii.
Madaxweynaha runtiina warbixin fiican ayuuna siiyey, waxqabadkooduna aada ayuu u horeeyaa.
99-kii ayaan tegey. Maanta marka la fiiriyo 99-kii ilaa hadda waxa u qabsoomay wax aad u weyn ayaa u qabsoomay Puntland.
Waddanka opportunity waxbarasho la yiraahdo uu leeyahay, ninkan waxbaran waddankan ku noolaan karo. Waddankan wuxuu haystaa waxa la yidhahda baoma oo waa waxaa la yidhaahdaa capital.
Oo madaxweynaha soo dhaweynaya gabdho iyo wiilal oo aada u qurux badan oo waddanka labeynteedaa meesha fadhisa oo Soomaaliyeed.
Labada wasiir ee aan wada soconay iyo xildhibaanka Puntland, xildhibaanada sharafta badan ee laga doorto waddanka Finland, guddoomiyaasha jahliyaadka ama communitiyada waddankan ka jira, ama madaxdii kale kala duwaneyd ee ku hadashay afka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Gabdhaha iyo haweenka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha, culimada, miidiyaha, bulshada sharafka badan ee munaasabadan qiimaha badan noo qabatay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan ka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntii aadka u qiimo badnayd ee lanu ku sameeyey airportka, weli annagoo xilli damba nimi, iyo shalay iyo maanta intaba soo dhoweyntii wanaagsaneed aan la kulannay. Danihii aanu u nimi qeybtood oo si kuwii ugu muhiimsanaayo si muhiim ah naloola qabtay. Munaasabadan aadka u ballaaran waan ogahay waktigu siduu dadkeena qaali ugu yahay, wiikan ay bilowgii tahay, meel waliba magaalada ka soo dheer ee lagu qabtay. Soo karaameyntan iyo soo dhaweyntan aada maaragtay noo samayseen, Alla miisaanka xasanaadka idii saaro. Runtii waxaan qirayaa Finland hadda igu horreysay inaanu u nimi jaaliyad Soomaaliyeed oo Soomaalinima ka muuqato, guulaysatay, isku duuban.
Maxamed Muuse, Universal TV, Waqooyiga Yurub, Finland.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga qayb galay kulan lagaga hadlayay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya.
Hay'adahan u xilsaaran dib u eegista dastuurka dalka oo maalmahan kulamo la tashi ah ka waday magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq ayaa xalay Gaalkacyo ku qabtay shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dastuurka Soomaaliya, kan Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada, xubno ka socday guddiga dastuurka madaxa bannaan, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada reer Gaalkacyo. Ka qaybgalayaasha oo talooyin iyo soo jeedin wax ku ool ah kusoo bandhigay kulanka ayaa hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka dalka ku bogaadiyey dadaalka iyo dardargelinta dhamaystirka dastuurka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid masiiri ah islamarkaana bulshada reer Gaalkacyo ay u taallo.
Caaway waxaa halkan noo yaalla waa arrin masiiriya oo runtii Soomaaliya oo dhan u dhexaysa. Annaguna waxaan qayb ka nahay doorashada iyo imaanshaha iyo waktiga reer Galmudug lasoo geliyey ee caawana Gaalkacyo martida loo yahana si gooniyaha runtii wasaaradda Mudane Xasan Macalim iyo tiimkiisa iyo tiimka dib u eegista dastuurkaba kaga mahad celinaynaa iyo senatarka iyo dhammaan akhyaarta. Insha Allahu tacaala ajandaha waa la gaari doonaa. Ujeedkayga wuxuu ahaa kulankuna waa inoo furan yahay, wafdiga qiimaha badanna waa soo dhaweyneynaa.
Wasiirka dastuurka Galmudug ayaa sheegay in bulshada Gaalkacyo ay faham xooggan ay ka haystaan cutubyada laga doodiyo.
Sababtuna waxay aheeday dukumentigan dastuurka niqaashkiisii ayaa waxaa ka dhashay waxaan u baahannahay inaan si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaadano, sida ay dhaheen dadka reer Gaalkacyo. Muggaas iyo miisaankaas culus ee ay damacooda ahaa inay uga qayb qaataan ayaa waxay dhalisay inaan annaguna ballan qaadno inaan si mug iyo miisaan leh u keenno hay-adihii u xil saarnaa halkan si ay u dhageystaan doodaha iyo ka qaybgalkooda dadka reer Galmudug. Mudane wasiir, teerankan waa soo jeedaan wixii hore dastuur loo soo sameeyey haddaysan tale iyo ku yeelan tusaaleyn, maanta waxay diyaar u yihiin inay tale iyo tusaale ay ku yeeshaan.
Xubnaha ka socday guddiga dastuurka madaxa bannaan ayaa dhankooda sheegay.
Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan iskugu nimid sidaan uga hadli lahayn oo aan idiin dhegaysan lahayn talooyinkiina, aragtidiina ku aadan dib-u-eegista dastuurka. Waa fursad qaali ah, annagana aada noogu muhiim ah, idinkana taariikhiinii ah, maadaama aada qeyb weyn ka noqonaysaan caawa taariikh qormaysa oo dowlad dhiska Soomaaliya ah.
Intaa ka bacdi, haddaanu nahay hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha madaxa bannaan ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaanu maalmahan Galmudug u joognay la tashiyo aanu ka soo bilownay xarunta dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, caawana aanu ku khatimayno Gaalkacyo. La tashiyadaasoo aan uga gol leenahay inaanu dadka aragtidooda ku dhegaysano ku saabsan shanta cutub.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ugu horeyntii ugu mahadceliyey ka qaybgalayaasha talada iyo aragtida wanaagsan, ayaa ballan qaaday in guud ahaan dalka la gaarsiinayo kulamada noocan oo kale ah.
Xukuumadda aan ka tirsanahay Dan Qaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaa ka go-an dhammaystirka dastuurka. Sidaa darteed, sida la sheegay, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in arrimihii masiiriga ahaa ee muddo dheer la isku mari weysnaa in golihii wadatashiga qaranka la isugu geeyo oo arrimahaasu ay mid mid u dul istaagaan, heshiis siyaasadeedna uga gaaraan. Dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee dibadda ku nool hawada ayaa loo geliyey, isagoo danabaysan ayaa hawada loo geliyey. Waxay ku buuxi karaan online ayay su-aalahan ku buuxi karaan. Inteena gudaha joogta waa markii ugu horreysay oo degmooyinka dalka degmo degmo iyo gobol gobol loo geynayo. Hadda wixii ka horreysay dastuurka Soomaaliya 12-ka sano hawadaasuu wareegayay, caasimadaha dibadda iyo hoteeladaas ayaa lagu hayn jiray. Maanta wuxuu hor yaallaa degmooyinkii.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Munaasabad ay ku qalin jabinayaan arday dhammaystay shareecada diinta Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Iidle, wariyaha Universal ee Muqdisho, ayaa warka inoo eegaya.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay shareecada Islaamka kana aflaxday madaarista ku midaysan dalladda Alwafaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Alwafaa ayaa waxaa ku qalin jabinayey in ka badan 700 oo arday oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana ka qayb galay munaasabadda culimaudiin, bahda waxbarashada, waalidiin, maamulada, macallimiinta iyo ardayda madaarista ku midaysan dalladda Alwafaa, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay kelmadda soo dhoweyntana qaatay Axmed Cusmaan Ibraahim.
Shuyuukhda ajilada ah iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo haweenka bulshada qaybaheeda kala duwanaa, waxay noo tahay sharaf weyn haddaan nahay macaahidda maantay xafladda tan ay saameynayso oo loo qabanayo iyo dhammaan dalladda iyo raabidadaba. Ahlan bikum, mar kalaan in leenahay marxaban bikum wa ahlan wa sahlan. Ardayda qiimaha badan ee mashaayikhda leh ee maantay ka qalin jabinaysa daraasada culiyada ee aqoontooda qiimaha badan lasoo bandhigi doono, lasoo cardin doono, waxaan leenahay iyagana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Guddoomiyaha dalladda Alwafaa Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar iyo Sheekh Axmenuur Cabdi Jimcaale oo ah kormeeraha madaarista dalladda ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Dabcan dalladdu hawsheedu way ka badan tahay maanta waxa taagan. Waxay ka soo bilowday waqti maaragtay muxuu ahay laga yaabo dadka gobolkood inay ka xishoodaan inay galaan macaahidda oo loo arko maaragtay wax muxuu ahay dadka munaasib gobolkood aan ku ahayn. Maantana waad u jeedaan boqolaal ayaa fadhiya oo muxuu ahay juhdigaas qiimaha badan ku soo baxay. Marka alxamdu lilaah, dalladdu iskuullada maanta meeshan ugu qoran ee 15-ka iskuul ah waa iskuulladii gobolka Banaadir bes qaybta ka soo qalin jabida, laakiin dalladdu iskuulladaheedu aad ay u badan yihiin.
Maantay mirihii iyo juhdigii loo aasaasay waxaan leenahay way gaartay, maxaa yeelay wakhti waxay soo martay sida guddoomiyuhu noo sheegay ay iska xulum ahayd. Hadafkana wuxuu ahaa dalladdu inay hamsatulwasli u noqoto ardayga jooga xalqada masjidka oo haddana u socda jaamicadda. Ayay waxay u ahayd hamsatulwasli inay u dhexayso jaamicaadka iyo masaajidda, si ardayga xalqada yacni waxa weeye ka baxaahi aan loogu malaynin bulshada dhexdeeda sida in badan ay dadka aaminsan yihiin.
Ardayda ayaa intii munaasabadda ay socotay waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, iyadoona su'aalo la weydiiyey qaarkood.
Low kaana libni aadama waadiyaani min maal, xadiidka dhammaystirkiisa ayaa la doonayaa, arday isku daya.
Walaa yamla'u jawfa ibni aadam ila turaab.
Wayatuubu Allaahu calaa man taab.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta ardayda qalin jebiyey ayaa iyaguna hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Waxaad ka nasiib badan tihiin kuwo badan oo shaydaanku u duufsaday, una baahan inaad idinka maanta aad wax u sheegtaan oo dhahdaan madaarista imaada, macallimiin taya laha idin joogta, waxbarta, diintiina marti ha ka noqonina, inaad dhahdaan idinkaga baahan yahay.
Munaasabaddan waxay noogu taagan tahay munaasabado badan. Marka koowaad, haddaan waalidaantiina nahay oo ardada, waxaan u malaynaya waalidku u soo horreeyey ayaan ahay.
Xubno isugu jiray culamaa udiin iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la sii kordhiyo waxbarashada ardayda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, aan u hambalyaynayaa dalladda Alwafaa oo isku duwday, manhaj u samaysay dadkii xalaqaadka cilmiga ugu fiican ee dadka Soomaaliyeed dadnimadooda iyo jiritaankooda waxay ka yimaadeen dadka masaajidda, gaar ahaan dadka xalaqaadka cilmiga ah ayay ka yimaadeen.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo ayaa idiin sugnaatay. Farxadda inaan idinla qaybsanana sharafay noo tahay, maxaa yeelay intaasoo sano ayaad wax soo baranayseen, malaa'igta garbaheeda ayaa idiin raaricinaysay. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha.
Madaarisan 15-ka runtii dowrka ay noo haayaan waxay ku soo aadeen xilli luqada carabiga dadku inay kasii jeestaan ay ku dhow yihiin. Madaaristii kale burburkii kadib la asaasay, dadkii joogay way og yihiin, maadooyinka oo dhan waxaa lagu dhigi jiray afka carabiga ah markii laga reebo maadada ingiriiska ah.
Aasaasaha dalladda Alwafaa, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa gebagabadii hadal jeediyey.
Ardaydan wujuuhdooda ay ka muuqanayso cilmiga iyo farxadda oo dalka iyo diinta iyo ummadda u soo baxay, runtii waa farxad weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Ilaahay ina soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa waalidiintii dowrka weyn iyo gacanta weyn ku lahaa halkan inaanu soo gaarno, mucallimiintii, maamulayaashii macaahidda sharciga ah iyo dalladda Alwafaa maamulayaasheeda iyo guud ahaanba asaatidada dalladda gacanta ku haysa. Waan u mahad celinaynaa runtii juhuudda iyo gacmaha wanaagsan ay ku lahaayeen.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay maanta. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasi Mubaarak Cabdilaahi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu si adag uga hadlay hees ay dhowaan soo qaadeen kooxda Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa. Siyaasi Mubaarak Cabdilaahi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbi xaakimka Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay heestii ay dhowaan soo saareen kooxda Xidigaha Geeska ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay qarandumusnimo. Siyaasi Mubaarak ayaa dhanka kalena ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dhowaan fooda inagu soo haya iyo sidoo kale xaaladda guud ee Somaliland.
Waxaan u arkaa heeso qarankan lagu hagardaamaynayo oo kuwa fanaaniintae qaadaya iyo kuwa dabada ka riixaya ee aan ognahay ee mucaaradka ahi inay qarandumis yihiin. Ciidanka qaranka in lagu soo heesaa waa dembi. Dal walbaaba wuxuu dowlad ku yahay waa ciidanka qaranka. Nimanka ciidanka qaranka maanta ku soo heesaya ee dabada ka riixaya fanaaniinta ee la soo heesa ee aan ognahay waa qarandumis. Niman dalka lagu aamini karana maaha. Jamhuuriyadda Somaliland halkan dheer baa loo soo galay sidaynu wada ognahay. Nimanka maanta hagardaarma halkaa ula soo fadhiya qaranka hanganka dheer loo soo galay ee dad u soo dagaalameen, qaar u soo godgaleen, ee ciidankiisii maanta ka dhigaya wax lagu ciyaarayo oo kolba ina yaroo fanaan oo nolosha ka dhacay uu ku soo heesayo entertainment ka dhiganaya, waa qarandumis. Goor ay noqotona waa lala xisaabtamaya. Somaliland waxay u turaysay dadka reer Somaliland ee degan gobolka.
Muddo 9 bilood ah ayuu ciidanku dagaalamayay. 9-kaa bilood maalin keliya ciidanku dib uma guurin oo halkiisi lagama kicin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadka reer Somaliland ciidanka qaranka ka soo horjeestay in loo turayay oo turaale badan dowladdu ay samaynaysay. Ciidanku waa naftood hurayaal, 9 bilood bay dagaalkaa ku jireen, maalin lagama adkaan, one day lagama adkaan. Ciidankoo soo guuraya ayaa laba guuto meel laga helay, labadaa guuto ayaa khasaare soo gaadhay. Khasaarahaasina waa khasaareen ka soo kabannay. Maantadaan kula hadlayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay inuu sugo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cidhif ilaa cidhif. Saanadeedii xooggeediina wuu u dhammaystiray, waanu leeyahay. Sidaad og tahayna ciidan fara badan fara badan ayaa maanta lasoo tababaray oo qarankan u diyaara inay difaacaan oo naftooda u huraan. Nimanka maanta ku heesayana ciidankaa qaranka ee hagardaameynaya, hagardaame halkan ula fadhiya, lafjab bay ku tahay. Ciidanka qarankuna way arkayaan cidda wax u taraysa iyo cidda hagardaameynaysa. Ciidanka qaranka waxaan u soo jeedinayaa, horta waan hambalyanaya, waa naftood hurayaal. Qaranka naftooday u soo hureen, halkaasay soo gaadhsiiyeen, iyagiyo carruurahooda iyo xaasaskooda waan hambalyanaya. Waxaana leeyahay Allah idi barakeeyo. Halkaad dalka ugu jirtaan waan ognahay, xisbi ahaan xisbiga Kulmiya wuu og yahay, horena wax wuu idinku qabtay, iminkana wuu idii qabanayaa, diyaar buu u yahay. Oo barnaamijka buugga xisbiga waad ku jirta, number one bay ka tahay, priority of priority bay ka tahay. Cidda maanta ku heesaysana ciidanka qaranka wuu arkaya, dalkuna maanta doorasho ku jira. Cidday dooranayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way arkaan, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan u soo halgamay ee maanta madaxweyne ka noqday, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka codsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama doorasho lagu jiro, inaanay nimanka ku heesaya ee hees ka dhiganaya ku ciyaaraya inaanay dooran ee ay doortaan madaxweynaha horena u gaashaamay ee u diyaariyey, maantana diyaar u ah inay guryo iyo nolol fiican helaan, inay madaxweynaha doortaan oo mar saddexaad ayna la soo celiyaan. Waad mahadsanta weriye. Waxaan rajadayada 100% baan qabaa inaan waan ku kalsoonahay waxqabadkaa xukuumaddu qabatay in dib loogu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar saddexaad talada dalka lagu aaminayo, oo weliba lagu dooranayo cod majority oo aanay cid isku soo dhowaaday. Taasaan aaminsanahay, waxaana lagu dooranayaa qarannimadaa uu aaminsan yahay ee Ilaahay inuu ka badbaadiyey inuu u godgalo ayuu duurka u galay, Ilaahay unbaa ka badbaadiyey. Marka ka biqi maayo una biqi maayo in xisbiga Kulmiya uu mar saddexaad talada dalka qabanayo. Xisbiga ANC ee ka jira dalkan aynu jaarka nahay, South Africa, sidaan wada ogsoonnahay muddo 30 sanno ah ayuu talada dalka hayaa. Waxa lagu doortay waa xisbigii South Africa xoreeyey. Xisbigan Kulmiye sidaan wada ognahay waa xisbi ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aasaasihiisii wuxuu ahaa guddoomiye sana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha maanta kala wareegayna waa madaxweyne mujaahida oo dalkan u soo halgamay, Muuse Biixi Cabdi, qarannimadana aaminsan. Waxaa tusaale inoo ah sida xisbigaasi 30-ka sanno u haysto, muddo intaa leegoo kale inuu xisbiga Kulmiye uu haysanayo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramaya warka xiga. Nabadgelyo.